Laakiinse markii dambe waxaan anigu oran karaa niman argagixiso dibadeed kama dambeyn, siyaasad gudaha oo ay dowladduba lug ku lahayd bay ahayd.
Intaad xildhibaan ka ahayd, weliba adiga oo xildhibaanimada ku cusuban, dhacda nolosha wax weyn ka bedeshay, saameyn weyn ku yeelatay ayaa dhacday 7dii December 2012-kii. Taa haddaad wax noogu sheegto.
Arrintaasi runtii waa arrin aad iyo aad ii saamaysay, waxweynna noloshayda ka bedeshay. Maalin jimcay ahayd oo qurux badan, bishii December 7deedii, doorashaan ku jirnay, campaign baan ku jirnay, campaign baan wareegay. Marka salaada duhurka ee jimcaha waxaan kusoo tugay masaajidkan 12th Street oo weliba aan ka khudbadeeyey, jaaliyad aada u ballaaranna ay joogeen oo aan ka codsaday inay doortaan dib ay doortaan. Markii aan ka tegey oon meelo kale soo maray oo gobolka uu sii dhacayo ayaan telefoon ka helay nin. Wuxuu igu yidhi, "Masaajidka 12ka tagtay maanta, goormaad noo imanaysaa? Xageed ka soo hadlaysaa?" baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, "Alhidaayaan ka soo hadlaya." Marka waxaan yidhi, "Jimcaha dambe ayaan ballan kuu qaaday inaan imanayo." Markaasuu igu yidhi, "Maya, maya, jimcaha dambe adigay khasaare kugu tahay, sababtoo maanta waxaa nala joogta 200 oo arday oo soo qalin jebinaya maalintii ugu dambeysay muxaadaraadkii ay qaadanayeen loo soo gabagabaynaya." Marka hadda anigu siyaasi doorasho u taagan baan ahay, waxaan is 200 oo qof oo dhalinyaro ah fursad qaali oo aad lagama maarmaanba weeyaane, bal iska tag. Waan tegey. Marka maqribkii intii ka horreysay baan dhalinyarada la fariistay. Waan u warramay waxa aan soo qabtay, ujeeddada aan leeyahay iyo inaan taaganahay mar kale. Codna waan ka codsaday. Markaa su'aalo badan bay ila maqribkii baa markaa nagu soo galay. Salaaddii maqrib baan u fariisanay. Maqribkii markii laga baxay baan haddana bilaabay inaan u jawaabo. Waan u jawaabay. Jawaabteydii iyo su'aalihii iyo gabagabadeedii jooga waxaana soo gashay salaadii cishaha. Cishihii baan haddana u fadhiisanay. Cishihii markaan dhammaysanay baan soo baxnay. Marka anigoo dibadda taagan, dadkii masaajidka xagga hoose ka soo baxay oo fara badan baa igu soo qulqulay. Marka waan socdaayo, waan salaamaya, baabuurkaygii baan u socdaa. Marka intii anigu aan dadka salaamayay ayuu qaraxa gadaasheeda ka dhacay. Qaraxaasna anigu waan ka badbaaday, laakiin labada lugood iyo gacanta, weliba labada lugood si fiican bay u burbureen. Waan dhacay, halkii baa laiga qaaday. Dhowr dhalinyaro ah, laba wiil oo mid 10 jir iyo 12 jir oo walaalo ah oo isalaamay, gadaasheeda ay ku dhinteen. Khamiis baan markaa qabay cad. Markaan sidaa isu egay, khamiiskaygu waa wada dhiig. Marka waxaan isiri, malaha ma qaraxii baa caloosha kaaga dhacay? Laakiin wax xanuunan markaa dareensanahay inaba ha yaraatee ma jirto. Marka waxaan arkay gacantii, gacan soo go'day oo yarkii oo dhinaca feeraha iga saaran. Marka dhaawacaasi wax weyn buu iga geystay xagga maskaxda, iska daa xagga jirka. Isbitaal baan ku jiray, Aga Khan baan galay, waa layga qaaday. Koonfur African markaa u tegey oo layga kabay. Laakiin haddana markii dambe waxay go'aan gaareen in lugta mid ka mid ah qasab ay tahay in la gooyo, sababtoo ah waxaa infection baa galay, lamana daweyn kara igu yidhahdeen. Marka waxaa qasab igu noqotay inaan Maraykanka oon muddo deganaa, isbitaal weyn oo magaalada New York ku yaalo la yidhaahdo Hospital for Special Surgery inaan tago. Halkaasaa markaa si fiican laygu kabay, cuduradii iyo wixii ku jirayna laga saaray, burburkii iyo lafihiina laga saaray. Marka lugta sidaasay ku bogsatay. Marka 2 sana waxaan saarnaa wheelchair, kursigan oo lugahayga kuma socon karin. Af Soomaaliga wax lagu yidhahdo wheelchair.
Kursi dadka naafada lagu riixo ama ay isticmaalaan.
Dadka naafada lagu wadaan 2 sana ku fadhiyey oon kici waaye. Markii dambena bira ayaan sanad iyo badh, 3 iyo sano iyo badh ayaanan ahayn qof socon kara oo sidiisa u socon kara. Runtiina waa Ilaahay mahadiyo, haddana takhaatiirtana way ii dadaaleen. Haddee noloshayda Sida waktigii ugu inkaarnaa uguna kululaa baan soo maray. Naftaydu un baanan gelin, wax kaleeto ii reebteen ma jiraan nimankiina qarxiyey. Runtiina waan ka badbaaday. Maantana hadda nin ladan oo labadiis lugood ku socda baan ahay.
Qaraxaasi aragtiyo kala duwan ku saabsan cidda ka dambeysay ayaa laisla dhex mari jiray. Mid waxay ahayd in dadka kooxa argagixisada ay ka dambeeyeen, midda labaad inay ahayd kooxo siyaasiyiin ah oo adayga raba inay ku qaarijiyaan inay ka dambeysay. Waxaana xoog badneed midda ah in kooxo siyaasiyiin ah ay ka dambeeyeen. Arrinkaasi xaguu ku dambeeyey?
Runtii baaritaan dhammaystiran oo xaqiiq ah iminka ma jiraan. Dowladda Kenya baaritaan fiican ma samayn, laakiinse markii dambe waxaan anigu oran karaa niman argagixiso dibadeed kama dambeyn. Siyaasad gudaha oo ay dowladdu lug ku lahayd bay ahayd. Shirqoolkana wuxuu ahaa in kursigaasi laga badbaadiyo nin Soomaaliya inuu ku soo baxo. Dad kursigaasi markii hore islahaa inay iska leeyihiinna colaad ku soo korodhay ayay ahayd. Go'aanna waxay ku gaareen doorashada dambe ee soo socotay markaasi inaanan layga adkaan karaynin. Marka go'aanka keliya waxay ahayd in lay khaarijiyo. Taana hadda Ilaahay raalli kama noqon. Wuxuu Ilaahay qoro unbaa jira. Marka arrin siyaasadeed oo gudaha oo weliba qayba muhiim oo dowladda ay ka mid yihiin ay ku lug lahaayeen bay ahayd arrintaasi.
Hadda maadaama
Laba nin oo ay sheegeen inay ku lug lahaayeen oo reer Majengo ahaana, labadii ninna waa la dilay. Inta aanay hadlin ayaa la dilay oo waa la khaarijiyey. Marka arrintaasi ma dhammaystirna, marun bay soo bixi doontaa. Laakiinse anigu sida aan u aragtidayda siday tahay, wararka aan hayana sida ay muujinayaan, waxay ahayn arrin siyaasadeed oo shirqool ah oo laga soo shaqeeyey oo la yidhi ninkaasi Soomaaliyeed waa inuusan mar dambe nagu soo noqon, aan khaarijino oo aan halkaasi naftiisa ku jarno.
Maadaama hadda dowladda ay isbedeshay, madaxweyne cusub oo muddo fogna saaxiibaad ay hadeen, hadda madaxweynaha uu noqday, arrimahan dabagalka dhacdadaasi inaad sameyso rajo ah ma kugu jirtaa?
No, dhowr jeer baan wareystay, laakiinse dadkii intiisa badan dowladda isma bedelin. Dadkii wax dilay, dadkii shirqoolka ka soo shaqeeyey, nidaamka dowladdu bay ku jiraan. Dowladdu waxaa isbedelay madaxdii dusha ahayd. Laakiinse nimankii howlahan ka soo shaqeeyey weli way joogaan, weli talay dowladda ku leeyihiin. Dadka intiisa badanna hataa madaxweynaha iyo dadka markaad u tagto waxay ku oran: "Waad badbaaday, arrintan waa lasoo dhaafay, maxaad isugu dhibaysaa? Horay uga soco." Marka runtii taariikhdu sidaa un weeyaan oo maalin maalmaha ka dambeeya ka mid ah unbay arrintan soo bixi doontaa. Nin unbaa oran doona anigaa og, amase wax ka qori kara, wax ka qori doona amase wax ka sheegi doona. Runtu weligeed lama qarin karo.
Si fiican.
Waa sida qoraxda oo kale. Qoraxdu gacmahaada intaad saarto ma qarin kartid.